Gudoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwani, Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta markii saddexaad kaalmo lacageed oo dhan 20,000 oo dollar ku wareejiyey shirkadda dhismaha Saba Wanaag oo gacanta ku haysa dhismaha masjidka Muscab Ibnu Cumayr ee xaafadda Nafaq ee magaalada Burco. Dhismaha masjidka iyo madarasada Muscab Ibnu Cumayr oo lagu qandaraasay hirgelintiisa lacag dhan 150,000 oo dollar waxaa gacanta ku haya ololaha barnaamijka Kaalmee Kuwani uu hogaamiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dhismaha masjidka iyo madarasada Muscab Ibnu Cumayr ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen dadka degan xaafadda Nafaq ee magaalada Burco. Gudoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwani, samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa ugu baaqay guud ahaanba ummadda Islaamka in si wada jira looga qayb qaato dhismaha masjidka iyo madarasadaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Ramadaan 1444 Hijiriya, oo ku beegan 4-ta bisha afaraad ee 2023-ka, waxaannu soo gaadhsiinay, haddii aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, masjidka Muscab Ibnu Cumayr ee dhismihiisu socdo, waxaannu soo gaadhsiinay lacag gaadhaysa 20,000 oo dollar oo aanu guddoonsiinay guddoomiyaha shirkadda dhisaysa, shirkadda Sabawanaag, guddoomiyaheeda Injineer Siciid Ciro. Masjidkani waxa uu ku yaallaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali, qaybta sariibadda Nafaqo ayuu dhinaca galbeed ka xigaa. Masjidkan dhowaan ayaannu bilownay dhismihiisa. Masjidkan waxaa lagu qandaraasay lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Lacagtan aanu maanta soo gaadhsiinay injineerka dhisaya waa lacagtii saddexaad. Markii koowaad waxaanu guddoonsiinay 15,000, mar kalena waxaanu guddoonsiinay 6,000, maantana waxa weeye waa 20,000. 150,000 ayaa lagu qandaraasay. Markaa waxa weeye waxaa hadhay 109,000 oo dollar baa hadhay. 109,000 oo dollar waxaanu ugu baaqaynaa inay bixiyaan dadka doonaya inay la baxaan sadaqa jaariya, dadka doonayaan inay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ula baxaan, dadka doonaya iyagoo nool inay maalkooda la baxaan ayaannu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan oo ku soo hagaajiyaan akoonnada u gaarka ah masjidka. Waxa aanu u baahannahay 109 qof oo bixiya min $1,000, 109,000 oo helu khayra oo bixiya min $1,000. Ciddii ka badinaysaana way fiican tahay, ciddii aan awoodinna waxa weeye dee ciddii ka yarayn kartaana waa ka yarayn kartaa. Fariintan aanu maanta gudbinayno ee aanu warbaahinta u marinayno, aanu marinayno, cidda ay soo gaadho waxa aanu ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka. Baaraka Allahu fiikum. Masjidkani waa masjid shub ah ama sabad ah oo yacni uu raacsan yahay afar fasal oo loogu talagalay barashada Qur'aanka Kariimka ah, laba u gaara inamada, laba iyo laba u gaara hablaha. Waxaa u dheer qol loogu talagalay imaamka iyo qol kaloo loogu talagalay xafiis inuu noqdo. Waxaa u sii dheer masjidkani uu aanu ugu talagalnay inay dumarku ka helaan qayb u gaara. Badanaaba masaajidadeennu inta la dhiso dumarka looma sameeyo xamaamo iyo goobo ay ku weysaystaan. Marka masjidkan waxaan u samaynay laba qaybood oo raggana u gaara, dumarkana u gaara, oo ay ka kala helayaan weysadii iyo musqushii, taasoo aanu ugu talagallay in ay bulshadu dhammaanteed ay cibaadada muxuuaha si nafisa ay ugu gudato. Goobtanuu masjidku ku yaallo waxa weeye baahi weyn baa ka jirtay masjidka, waa loo baahnaa. Dhulkanna waxaa bixisay gabadha helu khayra, waxayna isku dartay gabadhaasi dhulka masjidka oo ka koobnaa 30 mitir lagu dhuftay 24 mitir ayay bixisay. Waa Faadumo Cilmigaas, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, oo Kanada joogta. Sidoo kalena waxa ay raacisay lacag gaadhaysa 20,000 oo dollar. Labaatankeedii wax yar baaba ku hadhay, inteedii badnayd waaba bixisay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Sidoo kale waxa aynu u ducaynaynaa oo aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka aqbalo dadyowgii kala duwanaa ee lacagahan maanta aanu guddoonsiinayno.
Iyo kuwii hore aanu guddoonsiinay shirkadda, inuu dadkaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ayaanu leenahay.
Guddoomiyaha shirkadda dhismahe Sabawanaag, Siciid Ciro, ayaa dhankiisa u mahad celiyey guddoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwani.
Waxaan ka guddoomay lacag dhan $20,000. Masjidka waxaan ku qandaraasay, haddaanu nahay shirkadda Sabawanaag, $150,000. Hore waxaa lay guddoonsiiyey oo awalkii ahayd $15,000. Mar dhexena waxaa lay guddoonsiiyey $6,000. Maanta ugu dambaysana waxaa lay guddoonsiiyey $20,000. Lacagtaa dhammi waxay isku noqonaysaa 41. Lacagtii aan masjidka ku qandaraasay 150-ka ahayd, waxaa hadhay 109,000 baa hadhay. Warbixinta lacagtu saasay ku dhan tahay. Haddaan ka warbixiyo masjidka meesha uu marayo, waxay la tahay waa muuqdaa. Wuxuu marayaa, wuu ka soo dhammaaday aasaaskii koowaad iyo marxaladkii koowaad wuu ka soo gudbay. Wuxuu u soo gudbay marxaladkii labaad oo kaabadii aanu shubnay. Waxaa ku xigi doona biidnillaah jaajuurkaa ku xigi doona biidnillaah. Waxaa halkaas buu isagu masaajidkii maanta u maraya, kaabadihii oo aanu saaka shubnay oo dhammaystirnay 2 mitir iyo 20 foqol fiyaaraha, insha Allahu. Dabadeedna jaajuurka markaanu kaabadaha furno ku xigi doona biidnillah. Masjidka isagu halkaasuu maraya. Waxaa ku xiga madaaristii. Madaaristii waanu seesnay oo iyagu way dhan yihiin xaggii seeska. Liitarkii qorigiibaa maanta lagu xidhayaa. Berrina biidnillah, idanka Ilaah, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa inaanu shubno. Shubitaanka ka bacdina waxaa ku xigi doono buuxintii iyo bullaacaddii oo aanu qodno. Intaa ka bacdina waxaan uga gudbi doonaa biidnillaahi, idanka Ilaahay, halkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo garto, insha Allahu tacaala. Warbixinta masjidka iyo madarasadiisa wehelisa halka ay maraysaa waa halkaa. Haddaanu nahay shirkadda Sabawanaag, aan ahay guddoomiyaheeda, ahna injineerka dhisaya, insha Allahu biidnillah waxaan rajaynayaa haddaan xagga lacagayagu iyo aanay naga habsaamin oo aad noo roonaataan oo noo dedejisaan oo ururka a u fududaysaan, Kaalmay Kuwan hawsha a u fududaysaan, waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inuu nagaga dhammaado muddo 4 bilooda baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.